Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walbo sininka daysadoytan dadweynaha caalamka kashal suganyangna daysadaayan. Waa aniga Mukhtaar America. Waa xiliyadii aniga warbiximaha caalamka shalkooyan siinsa gudbiyaan ayaa la deeri. Warbixintana si toos maynka daysadoytana telefishinka caalamiga SBTV studio markaasay siinkustowsiyow ee dalka Maraykanka. Wararka caalamka toddobaadkan ayaa may ka mid ee, daawadayaal.
Hadday ansixiyeen xukuumaddii uu madaxweynuhu soo magacaabay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa.
Wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo khilaafka taagnaay ayaa laka dhawaaqay magaalada Jowhar ee waddankaasayto Soomaaliya.
Ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday.
Kooxda ciyaartooyda baloonta lugta ee Jubbaland ayaa tartamo beryahan dambe dhanba unka socdaay dowlad goboleedyada ee magaalada sayto Muqdisho ee waddanka sayto Soomaaliya, ayagoona markaa sayto guulsa hoohiyen ayaa lakuso dhawaay garoonka magaalada Kismaayo ee waddanka sayto Soomaaliya. Taliyaha ciidanka gaashaandhigga ee dowladda federaalka dalka sayto Soomaaliya ayaa munaasabad unfuri markaa si asaga unkuso dhawaayo ciidamo markaasayto lakashal tababaraay wadamada kala duwan ee dalkaasayto Soomaaliya. Masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa dhismadiisa beryahan dambe socdaytiyaa lakasa gebagabaay sidii markaasayto casrina landhisi xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasayto Kenya. Guddiga guddoomiyaasha beelaha Shambare ayaa shir jaraa'iidka qabadeen magaalada Houston ee gobolka sayto Texas ee waddanka Maraykanka. Isla sidaasayto oo kale shir aadi aan ahaynaya markaasayto beelaha Shambarana nisku kooyen magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ayaa siin hayne, mayna ka daysan doontana wararkeenan kada dambeey, balse intaasayto may ka horeysiye qadar yar oo adeega bulshada ah.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Qadarka adeega bulshada haddii intaas aynu gudubno, dhammaan meel walbo caalamka shal suganta horta maysiin dhehe sanad cuseeb oo wacan oo wanaagsan. Meel walbo isniinka daysadoytan, mar walbowna maysiin koodsadaane ama basiinlane sidii nin daysadoytan si ka daran inaa idinka nin daysataan warbiximaha caalamka markaasi ka shalkuwa nin kala socda telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa saqaadaane. Barnaamijkan may ka saqaadaane maadaama sanad cusub hadda ka jira, runtii dadka qoomiyadda Soomaali Bantu dal iyo dibadba meel alameeli iyo ku noolyan maysan hirgeli sanadkaanayto 2017 oo haddana dhaafi, mayna markaasayto ka gaabiyeen, mayna markaa ansuubsami waaye. Isla sidaas oo kale sanadkan hadda nin bilaawada doonyana may natiijo ee markaasayto miiska dadka unfuul waaye. Daawadayaal, bulshada ayaa arrintan bandhigni, dad ayaa fikirdiyo markaasay ka dhiibadeen barnaamijka SBTV, mayna ka daysadaasana wararkeena gada dambeey, balse intaasayto may ku horeysiye wararka caalamka iyo wariyaashayna Dhadhaab sida Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Warkii oo fidsanya.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo khalaaf beryahan dhanba ka taagnaayay ayaa laka dhawaaqi magaalada Jowhar ee wadankaasayto Soomaaliya. Warkan, daawadayaal, isagoo fidsanya waa kuwa aynin akhriye wariye Macaani oo ninkas warmaw ee Jowhar.
Kulankan ay maanta magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ay ku yeesheen xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxa ay ku ansixiyeen golihii wasiirada ee ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. 79 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle hoolka shirarka oo xaadiray hoolka ayaa 79 waxa ay codka kalsoonida siiyeen oo ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub. Afyeenka baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Bare Maxamed ayaa ku dhawaaqay ansixinta wasiirada Hirshabelle.
Maxamed Cabdiwaare ee maanta fadhiga caadiga aan u qabanay, inta ogol xukuumaddaas inay ansax noqoto gacanta taagto. Waa la soo tiriy mid mid, qofka dihi kara mala, mid mid loo soo tiriy, hala tiriyo gacanta lama dejin kara, mid mid loo soo tiriyo, xogayaha soo tiriyo. Gacanta kor ha loo haayo, gacanta kor ha loo haayo. Gacanta kor ha loo haayo. Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare laga bilaabo saacadda aan miiska fadhina ay ansax tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhaweeyey ansixinta wasiirada cusub ee Hirshabelle.
Waxaan qirayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyagoo daruufta guud ee dalku ku sugan yahay eegaayo, iyagoo fiirinaayo midda gaar ahaaneed ee ka jirto dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday tahay dhan amni iyo hadday tahay dhan horumar, hadday dadkooda iyo deegaankooda daruufihii jiray dhinac waliba ka fiiriyeen, hadday ansixiyeen xukuumaddii uu madaxweynuhu soo magacaabay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa aniga khudbadeer inaan galo ma ahan, madaxweynahan ku soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guud ahaan ummadda Hirshabeelle way guulaysatay, adigana hadafkaagii waad gaartay. Baarlamaankana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ansixinta faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha dowladdiisa u qabsoomay iyo waxyaabaha ay filayaan inay u qabsoomi doonto toddobaadyadana soo aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada la ansixiyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karay, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doonno. Waxaa kaloon hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doonno, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa waxaa noo bilowday safarkii dhabta ahay. Waxaana rajaynayaa taageeradiina iyo kalsoonidiina inaad isiin doontaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan wax yar idiin dul maro wakhtigii la i doortay ilaa iyo wakhtigaan hadda maanta aan hortiina taaganahay oo aysan dowladdu ansaxsanayn. Haddana ma annaan fadhin wixii noo qabsoomay inaan idiin dul maro. Marka ugu horraysa, arrinta noogu muhiimsan waa amniga. Mudanayaal, waxaa maamulka Hirshabeelle soo fuulay culays aan hore u jirin oo ay soo saareen cadowga nabaddiidka, kaasoo sabab ay u tahay saddex arrimood. Koow, howlgallo xoog fara badan oo cirka iyo dhulka isugu jira oo ka socda gobollada iyo maamullada koonfur naga jira, taasoo keentay in cadow badan oo maamulladaas ka soo cararay ay soo galaan maamulka Hirshabeelle. Cadowgaas qaar ka miduhu, sida aan xogta ku hayno, waxay u sii socdaan gobollo naga waqooyi naga xiga oo ay ugu horrayso Puntland. Qaarkoodna dabcan maamulkeenna ayay culays soo saareen. Waxaa noo bilowday, meel fiicanna noo maraayo, qaabaynta iyo iskudubaridda dakhli aruurinta labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbinno bajetkii koowaad, kaasoo noo fasaxaaya inaan qayb ka qaadanno mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhahdo RCF 3 oo 2018-ka mushaaraadka ugu bilaabi doono dhammaan shaqaalaha dowladda.
Xukuumadda maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Hirshabelle ayaa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu ku dhawaaqay 29-kii bishii Nofembar. Wixii muddadaasi ka dambeeyey waxaa magaalada Jowhar, Beledweyne iyo Muqdishoba ka soconayay kulamo lagu arrinsanayay qaab dhismaha xukuumadda Hirshabelle uu magacaabay madaxweyne Waare iyo sidii kalsoonida maanta oo ay u heleen ay ku heli lahaayeen kalsoonida baarlamaanka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkeyga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dalka ku jirto, dhowraya dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale.
Macna Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Tartanka kubadda cagta oo dalka Soomaaliya baryahan damba laka qabadaay gobolada dalkaasayto Soomaaliya, taasoo laka qabadaay magaalada caasimadda ee dalkaasayto Soomaaliya.
Haddaba guusha oo markaasayto tartamadaasayto suku guulaysadan ayaa ayan kooxda ciyaartooyda kubadda ee reer Jubbaland. Warkan daawadayaal isagoo fidsan yahay nin akhriye wariye Yuusuf Daabyaambe.
Xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kusoo guuleysadeen koobka dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradda magaalada Kismaayo, iyagoona sheenay koobkii iyo markaas kusoo guuleysadeen. Soo dhaweynta xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ay kasoo qaybgalay dhammaan bulshaweynta ka dhaqanta gudaha magaalada Kismaayo oo ka abtirsadaas magaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ka sareyta dowlad goboleedka Jubbaland oonan ku horeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere iyo dhammaan siyaasiyiinta ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaybta nasashada ee garoonka diyaaradegeenka kilwarami saxaafadda ayaa may sheegay in Jubbaland ku koobanta sagaal xarafood, balse ay koobkan koobkii inka horeeyey iyo xarafkii inka horeeyey iyo markaasi oo ku guuleysadaan oona dhammaanta sideed xarafood oo kale. Waa kan madax.
Sharaf weyniyaa maanta inaan halkan kusoo dhoweyno annaga oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ah, oo la soo dhoweynayo xulka ciyaartooyga Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda, iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda, oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday, iyadoo sanadkii koowaad ee ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo ah, xulkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen iyaga iyo macallimiintooda dadaalkii ay muujiyeen sabab intaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Mariidi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga gobolka Jubbada Hoosena magac kusoo lahaa, iyo asxaabta kale. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badan oo xolkii Jubbada Hoose ahaan jiray u soo ciyaari jiray maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobabka u dhiibayey. Waxaan rajaynayaa mar la kaftamayabaa waxay ahayd ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Kismaayo siddeed xaraf bay ka koobnayd, siddeeddii xaraf way dhammaadeen, Jubbaland baa sagaal xaraf ka kooban, xarafkii sagaalaad koobkan u ahaa, intaasay sagaalkii ugu dhan tahay. Waxaan rabaa inaan taa kaftankeeda ku bedelo: Jubbaland sagaal xaraf bay ka kooban tahay, koobkii koowaad baa la bilaabay, sideeddii kalaa dhiman insha Allah. Waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada, dad badan oo maanta koobka wax ka soo sagootiyey, gabdhiyo wiilal bale oo fadhiyo ood garanaysaan, iyo intii gobolka Banaadir joogistiisii, dowladda federaalka ah iyo xubnihii kaliya xafladihii qiimaha lahaa ee loo qabtay intaba waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo. Weliba prime ministerka iyo mas-uuliyiintii guud ahaan ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan xuso weliba gabadha ah wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiija oo iyaduna door fiican ka ciyaartay abaabulka iyo isku dubaridka. Waxaan rabaa inaan iyagana u sii hambaliyeeyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo casho sharaftii ugu badnayd xamaasadda lahayd ku qabtay magaalada Muqdisho, oo iyaguna lahaa mataqaanaa gogashii ay dhigeen casho sharaftaas la isugu wada yimid. Qof kastaoo ka qayb qaatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadday deganaayeen oo guddoomiyaheeduna oo shaqo waday, iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda Taabid uu ugu horeeyo, kulli waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii wax ka sagootisay iyo intoodaba mahad bay leeyihiin. Ilaahay bayna mahadda guud ahaan u sugnaatay, laakiin mahadda guud ee aan soo ururinayo tiimka ciyaartooyga iyo macallimiintooda iyo wasaaradooda iskale. Aad baan idinku mahad celinayaa. Kulamo gaaraan yeelan doona aniga ciyaartooygu.
Kuwaasaanu si dhiibla ugaga hadli doonaa waxa ama ay iga filayaan ama aan kula hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii hore la hadlayna maana samaynin ballanqaadyo badan oo meelaha qaarkood laga sheegsheegayo oo ninkii gool dhaliye iyo.
Isla sidaas oo kale, daawadayaal, warbixin markaasayto ka xisaabsanta kooxdan cayaartooyda ee Jubbaland oo munaasabad weyn oo markaa lankuxusi magaalada Kismaayo ee wadankaasayto Soomaaliya. Haddana waa ku aynin akhri doonye wariye Yuusuf Dabyambe.
Tartanka kubadda cagta Soomaaliya oo horey langabada jiray 18-ka degmood ee Soomaaliya ka koobanta iyo sanadkii 2016-ka lambedeli in langabado shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, iyadoo sanadkii hore ee 2016-da tartanka kubadda cagta dalka Soomaaliya ku guuleysadeen xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland, balse sanadkan 2017-da iyo ay ku guuleysaday sidoo kale xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland, kooxda Maroodiyaasha Lankasaw, oona berisamaadkii ku guuleysadeen sideed koob, kaas oona sheenan Kismaayo, halka sanadkan 2017-da iyo sheenan koobka sagaalaad eena ka maamusan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena shacabweynaha ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo si weyn kusoo dhaweeyeen garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo dad badan oo shacabka ka tirsan ka dhiibidan aragtidii dowlad gobol, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo iyagoo ka dhiibidan aragtidiyo.
Si aan usoo dhoweeyo xulkanagii reer Jubbaland ee koobka noo soo hooyey, guusha noo soo hooyey. Saad ogtihiin, Jubbaland waxay ku caan tahay in ay koobabka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay sanad kasta qaadi jirtay, walow sanadkii hadda uuna garab maray, laakiin sanadkan annaga ayaa ku guulaysanay. Farxaddaas iyo ranraynta si awgeed aan usoo dhoweynay ayaan halkan u imaaday.
Oo anagana dadka gobollada ay matalayaan Jubbaland, maamul goboleedka, maadaama anagana aan nahay shacabka Jubbaland, maadaama inaan u hambalyeeno oo halkan saa darteed aan joogno.
Annagoo ah taageerayaasha gobolka Jubbaland, khaasatan taageerayaasha khaaska ah ee ciyaartooyda Jubbaland, anigoo ku hadlaya magaca kooxda Kawan, waxaan halkaan ka caddeynaya inaan maanta aad iyo aad dareenkayga u kacsan yahay. Waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddexba, soo dhowaada Jubbaland ee soo dhowaada, guul, guul, guul mar walba guul ayaan rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa kan dalkiina hooyo. Waxaan idin soo dhaweynayaa taageerayaasha khaaska ah ee 16-ka naadi ee ka tirsan degmada Jubbaland. Markaan jecelnahay sportiska ee Jubbaland horumarka weyn ee uu gaaray sanadkan, waxaan rajeynaynaa horumarkaan hadda u gaaray inuu kasii dhaqaaqo. Waxaan rajeynaynaa maamulka Jubbaland iyo maamulka sportiska yar iyo weyn, waxaan rabnaa in horumarka sportiska laga wada shaqeeyo guud ahaan, yar iyo weyn. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ku hadlaayo magaca kooxda Farjane, khaasatan macalinka kooxda Farjane ah Maxamed Cumar Xasan oo ku magac dheer Socod Campbell, waxaan leeyahay in mar walbo aan jeclahay ayna soo dhaweeyaan maamulka Jubbaland.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada.
Taliyaha ciidanka gaashaandhigga ee dalkaasayto Soomaaliya ayaa munaasabad oo soo dhoweyn ah ankufuri ciidamo markaasayto laga shal tababaraayay wadamada qaarsho ee dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba warbixintaanayto, daawadayaal, aynin faahfaahiye Mukhtaar Kambaos.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo may xarunta wasaaradda gaashaandhigga Ankuweri askar iyo ciidamo darajo sare oo tababar laha kasii wadanka dibadiisa. Saraakiishan da'da yar ayaa ahaayeen kuwo intooda badanba ha ka baxeen kuuliyadda dugsiyada jaamacadda booliska iyo intooda badanba tababaraha ka shal qaadadeen wadamada ka mid een Turkiga, Masar, Suudaan, China, America, Uganda iyo weliba dalal kale, ayaa intooda badanba ka dhammaayeen tababaradii liinshaldiri, taasoo shalhaayeen sida loo hogaamiyo dagaalka iyo weliba hogaaminta noocyada kale kala duwan dhinaca ciidamada. Qaar ka mid ah ciidanka dhammeeyay tababarka ayaa ka horsheegay taliyaha ciidamada booliska xirfadda iyo lahabari oo aan kaga faa'iidaysada karan, mayna codsi indirana hogaanka sare ee militariga in howlgeliyo si oon ka badbaadiyaan wadanka xirfadda iyo lahabari.
Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd. Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaan deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan, waxa jira ma ahan, aqoon ma lahan. Markaas ana meesha aan tegey aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa liigu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo, aan baxsado. Aniga waxaan dhahay ma baxsanayo. Aniga waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga misoo dirin. So waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynayaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco, ma aha inaan difaaco qoyskeyga, nafsadeyda. Waxaan go'aansaday anoo xaaladda sheerta ku jirto og inaan soo laabto waddanka, ku soo laabto, shaqeeyo. Still waxaana diyaar u ahay inaan sheerjito u dhinto.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta taliyaha hortiisa ka sheegno wax walbe oo aan tabanayno. Saraakiishii hore oo naga horreysay markaan waraysanno, min sargaal wuxuu ku leeyahay markaan xidigla ahaa mas'uuliyaddaasaan haya. Waxay nagu qaadatay annagoo infantry soo barannay inaan ku dabaqno waxay aan ka soo barnay shibilnimadeenni soo barannay ama jaamacadaha shibilka uga soo baxnay oo maamul xafiisyada hoose ahaa inaan ka shaqayno, annaka oo rabnay markaan ka soo baxno kuliyadaha sida hadda layidhi saraakiil badan yimid oo kale ay ka soo baxaan, inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay. Markaad dib u raacday taariikhda xoogga dalka Soomaaliya oo sii akhrisid, waxaa aasaasay dhallinyaro uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, General Daa'uud. Ma ka liidano General Daa'uud. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay secondary ahaayeen. Maanta waxaa naga buuxa jaamiciyaal master rag ah baa nagu jira. Hase ahaatee maana helin fursadeenni meeshii aan ku qaban lahayn, positionkii aan ku qaban lahayn iyo welibana xilliga aan qaban lahayn oo duruufta aysan noo masaamixin.
Noo hiili oo aan u hiilina dalka si aan u noqonno ciidamo dalka Soomaaliyeed awooddeeda soo saara, calankooduna u istaago. Dal aan ciidan lahayn ma istaago. Taliya, waan arag waxaa dalku uu aan ka dhaqaaqi weynay, waan xusuustaa, waana noodgareeyey, waanan hayaa aqoonta wax lagu dhisay, wax lagu asaasa. Taliya, haddii naloo siiyo fursad.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Jordan ayaa sheegay saraakiishan ciidanka wax kasta iyo lahabari in la howlgeli doono sidanka dhaqsiyaha badan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan, wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan. Waxaa la sii wanaag kalo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhallinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo. Marka dareenkii anugu aan qabay waxaa iswaafaqay, dareenkii anigu aan qabay iyo kii isaga uu qabay waa iswaafaqeen. Laga bilaabo hoggaamada ilaa horin ilaa koox, waxa weye saraakiisha yar baa aan ka dhigayna haddii ilaha yidhaahdo ayaa ka dhigayna. Noolaata, ha noolaata. Waxaan qabaa inaad aqoonteedii leedihiin. Waxaan qabaa sida hadda ragu fakarahaya inaan u fakarayo. Waxba lama qaban karo, waxba lama sixi karo, waxba soo kordhi mahayaan. Waa inay wax soo kordhaan wey haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanku waa inuu isbedelaa oo annaga aad nagala wareegtaan xukunka.
Mukhtaar Xasan, wararka SBTV.
Masaajidka Abubakar Sadiiq ee baryahan damba dhanka socdayti dhismadiisa xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasayto Kenya ayaa se gabagabaawti. Warbixin arrintaasay ka xisaabsantan aynin haaye wariye Nasteexo Indho.
Xaflad lagu furayay dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq oo qaab casri ah loo dhisay ayaa waxaa kasoo qayb galeen culummada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sidoo kale culummo kale ka kala socotay magaalada Gaarisa oo hogaaminayay Sheekh Cali Gure. Waxaana meesha loogu mahadceliyey dhammaan culimmada iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha iyo taakuleynta masjidka.
Waxaan ka soo qaybgalnay furitaankii xafladdii loo dhigay furitaanka Masjidka Abubakar Sidiiq ee Xagardheer, Masjiduljaamic Alkabiir, masaajidkan weyn ee Jaamiculkabiir Abubakar Sidiiq oo dib loo dhisay oo geedihii Iyo khashabigii iyo wixii laga bedelay oo si fiican oo rasmi ah oo bamaneeda loo dhisay oo muslimiinta Xagardheer ee qaxootiga ayna u kala harin, oo lacag 5 milyan dhan ay ku baxday. Xafladiisii baan ka soo qayb galnay, iyada oo aan furayno furiddii masaajidka lagu furaayey baan ka soo qayb galnay, iyada oo jamacadiina u horreysay ee marka la dhisay aan ku tukannay. Ilaahay annaga ugu mahadnaqayno kaalmada weyn ee uu noogu kaalmeeyey, muslimiinta ugu kaalmeeyey in masaajidkan uu dhammaystirmo.
Waxaan ka soo qayb galnay annagoo culimo reer Gaarisa furiddii la furayay masjidka Abubakar Sidiiq ee jaamic ahayd ee ku yaalay mukhayamkii Xagardheere, inaan maaragtay masjidkaas annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno furidda maanta la furaay iyo jumcadii koowaad ay muslimiinta ku tukanayeen walaalaha annaga, farxaddaas inaan kala qayb galno iyo wacdigii iyo khudbadii iyo wixii maaragtay haray oo masjidkaas lacagta lagu lahaa la bixinteed inaan kala qayb galno yaanu imaanay.
Inaan ka soo qayb galno farxad aad u weyn bay noo tahay. Asbaabahan uga soo qayb galno waxaa ka mid ah inaan walaalahaas la wadaagno farxadda maanta ay ku faraxsan yihiin inay guriga cibaadada Ilaahay u dhammaystirmay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, walaalaha inaan la wadaagno wixii warbixina ee walaalaha culayska ay soo galeen lagala qaban karayo. Masaajidka waxaa ku baxday lacag 5 milyan ah. Intii badnayd walaalaha culimada iyo deegaanka reer Xagardheer, ganacsiyaashkooda, dadkao dhan baa ka qayb qaatay. Lacag waxaa lagu yeeshay 2,300,000 oo deyn ahaan loogu yeeshay.
Inkastoo masjidka la dhisay, haddana waxaa la sheegayaa in lacago lagu leeyahay, muslimiintuna mar kale ay ka qayb qaataan.
Masaajidkan muddu dhisnaa, maraaxil kala duwanna uu soo maray. Runtii muddo hadda 2 bilood ka hor ama sanad baan dheh baa fikir ah waxaa soo socday in masaajidka la dhiso. Fikirkii muslimiintu way isla qaateen. Ilaahay baan hadda iskale, waa la bilaabay. Muddo hadda 2 bilood iyo maalmo bannaanka looga tukan hayay masaajidkan. Haddaan nahay odayaashiisii ama culammadii hawshan mas'uuliyiinta ka ahaa, lacag 1 milyan, lacag 5 milyan ah ayaa masaajidka kharashaan guud u galay. Ilaahay ama hadda iskale subxaana wa tacaala. Lacagtaa 5-ta milyan ah inteeda badan waxaa isku xilqaamay mujtamacii ku noolaa magaaladan Xagardheere, khare laha siiyo, hadday deyn ahayd iyo hadday deeq ahaydba. Lacagta ku baxda waa intaas guud ahaan markii lasoo totolo 5 milyan weeyaan. Waxaa maanta sharaf inoo ah kow in masaajidkii aan ku tukanay. Waxaa sharaf inoo ah culimmadeennii reer Gaaris inay nagala soo qayb galeen oo Sheekh Cali Guure hogaaminayo, Sheekh Xuseen Cabdulaahi, maxaa lahay, mas'uulka imaamka masaajidka Ibnu Qayim, Sheekh Bashiir isagana culamada Gaaris ah, sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culamada qaxootiyada gaar ahaan Ifo, inay maanta ay nagala soo qayb galeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii sharafna way noo tahay.
Dhismaha masjidka Alle ayaa wuxuu soo socday muddo 2 bilood ayaa sidoo kale la sheegay waxa ku baxay lacag dhan 5 milyan oo shilinka dalkani Kenya, waxaana masjidka ugu weyn oo laga dhiso xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera, waxaana halkii mar ku dukan karaan ilaa iyo 2000 oo ruux. Nasteex Abuukar Lunge, warbaahinta caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Musharaxa hoogayaha suxufiyiinta ku howlgalayan dalkaasayto Somaliland ayaa shir jaraa'id anfuri dalka iyo dibaddaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2017-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinayaa inaan u taagnahay xilka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii 3da sano ahaa ee hoggaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ay soo maamulayeen ururkaasi. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo xilkaasi waxaa kow ka ah anigoo ku qancay in aan hanan karo, isla markaasina aan ka soo bixi karo xilkaasi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sidoo kalena buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee
Xubintaasi ee uu qorayey xeer hoosaadka uu leeyahay ururku ama constitutionku. Waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo hoggaankii wakhtigiisu dhammaaday ee soo maamulayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo runtii la odhan karo waxa ay qabteen wax muuqda oo la taaban karo, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen ururka. Sidoo kale waxyaabaha aan ku ammaanayo hoggaankaasi haatan wakhtigiisu dhammaaday waxaa kow ka ah in xilligii doorashada la qaban jiray ee ururka uu qabsan jiray shirweynihiisa in ay soo gaadhsiiyeen oo xilligii ay aanay dib uga dhicin. Waxaan ka codsanayaa shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxaa ka soo qaybgelaya in ka badan 100 ergey oo ka kala yimid gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Ergooyinkaas kala gedisan ee ka soo qaybgelaya shirweynaha waxaan marti uga ahay, haddii Alla idanka ka dhigo, oo aan ka codsanayaa inay codkooda igu taageeraan. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto oo aan ku soo baxo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA inaan si cadaalada oo sinaana aan ugu adeegi doono suxufiyiinta kala gedisan ee Somaliland ka howlgala, sidoo kalena aan qabsan doono waajibaadkayga ee uu ii xilsaarayo xeer hoosaadka xisbigu. Mar labaad waxaan ka codsanayaa ergooyinka ka soo qaybgelaya xeer hoosaadka ururka. Mar labaad waxaan ka codsanayaa ergooyinkaasi ka soo qaybgelaya inay codkooda igu taageeraan. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan suxufiyiinta maanta halkan isugu yimi ee shirkaygan jaraa'id ka soo qayb galay, sida ay igu hureen wakhtigooda, iyagoo shaqooyin lahaa, iyaga oo howlmaalmeedkooda caadiga ahaa maanta u soo diyaargaroobay. Wakhtigaad siiseenna aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa, waadna ku mahadsantihiin. Shirkayga jaraa'idaan maanta qabtayna intaa ayuu daarnaa.
Guddiga guddoomiyaasha beelaha shanta Shambare ayaa shir jaraa'id ee ka qabadeen magaaladaasi Houston ee gobolkaasi to Texas. Shirkan ayaa hogaamiyay guddoomiyaha guud beelaha shanta Shambare Cabdiraxmaan Weliyo Ibraahim, lama guddoomiyaha maaliyadda Maxamed Sabtow Mukhtaar, saddex sekretariga Cabdiqaadir Yuusuf Moxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha beesha Manyasa Jele Cabdule iyo asistanka oo beesha Manyasa la dhahaw magaashe Cumar Saleymaan. Shirkan ayaa anka ka hadalaayeen sidii ayaga in isku kooyan gobolada Maraykanka ayaga ka suganyan oo magaalo markaasay kamid eto shir guud oo ayaga anka qabada lahaayeen, kaasoo markaa magaalada Columbus haddana laka qabadi sidii markaa aytiinka dambe ee mustaqbalka dambe ee dalkaasayto Soomaaliya oo ayaga anka qayb qaadan lahaayeen haddii naga too dhanka siyaasad iyo xaquuqul insaanbo. Gabagabada shirkanayto ayaa kadaysada doontaan wararkeena ee dambe oo haddii Ilaahay raali ka naqdo si markaasayto isan ogaataan xaqiiqada dhabta ah. Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasay siinku koow ee dalka Maraykanka. Haddana may gudagalaane wararka caalamka oo nin akhri doonya wariyay Cabdirasaaq Kaaye Miftaax.
Mahadsanid wariye Mukhtaar America. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii iska hor imaad ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay ku dhex maray maleeshiyaad hubaysan. Iskahorimaadka ayaa waxa uu intii uusan weynaan farageliyey ciidamada dowladda ee qaybahooda 21aad iyo 54aad. Iskahorimaadkan oo ka dhacay suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadii iyo bilihii u dambeeyey ay magaalada ka socdeen dadaalo la doonayey in mar kale aan magaalada lagu dagaalamin. Ugu yaraan afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay maleeshiyo hubaysan ku qaadeen kiniisad ku taalla koonfurta magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in laba nin oo hubaysan rasaas ku fureen kiniisadda Mary Mina ee ay ku cibaadaysan Masiixiyiinta Qibtiga ah ee ku nool degmada Helwan. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira mid ka mid ah maleeshiyadii weerarka soo qaaday iyo askari ka tirsan ilaalada kiniisadda.
Booliisku waxay sheegeen in ay ku raad joogaan mid ka mid ah ragga weerarka geystay, kaasoo la rumaysan yahay inuu goobta ka cararay. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay weerarkaasi. Laba ka mid ah ilwareedyada ugu waaweyn ee dhanka amniga ee Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in booyado shidaal oo Ruushka laga leeyahay ay dhowaan shidaal geeyeen Kuuriyada Waqooyi. Shidaalkan ayaa la sheegay in markab Ruush ah oo uu ku wareejiyey markab kale oo leedahay Kuuriyada Waqooyi. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid jebinaysa cunuqabateynaha hay-adda Qaramada Midoobay ee saaraan Kuuriyada Waqooyi. Ilwareeryadan ayaa sidoo kale sheegaya in sirdoonka ciidamada badda iyo sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ay muujinayaan maraakiib ka howlgalaysay dekedaha Ruushka ee badda Basifiga. Mid ka mid ah ilwareeryadan ayaa sheegaya in aan loo hayn caddeen in xukuumadda Ruushka ay ku lug leedahay arrintan. Milkiilaha mid ka mid ah maraakiibta ayaa lagu eedeeyey inuu shidaal geeyey Kuuriyada Waqooyi, balse waa uu beeniyey eedeymahaasi. Demibaarayaasha magaalada New York ayaa rumaysan in dabka ka kacay xaafadda Bronx ee dilay 12 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah oo sababay cunug yar oo ku dheelayay qalabka wax lagu karsado. Wiil 3 jir ah oo aanay cidina la joogin ayaa si lama filaan ah waxa uu u bilaabay dabka, waxaa sidaasi sheegay guddoomiyaha waaxda dabka ee magaalada, Daniel Ingero. Dabka ka kacay habeenkii Khamiista ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaaladaasi ugu yaraan muddo 25 sano ah. Ugu dambeyntii, nin ka tirsan ciidamada booliiska ismaamulka Makueni ee dalkani Kenya ayaa lagu soo waramayaa inuu dilay taliyihiisa. Ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay askarigaasi kadib markii uu khaarijiyey taliyihiisa ee saldhigga booliiska Makueni. Ninkani ayaa sidoo kale dhaawacay labo askari oo kale oo booliiska ahaa, waxa uuna la baxsaday qorigiisa oo ah AK-47 ka hor inta aanan gacanta lagu soo dhigin. Askartii kale oo uu dhaawacay ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Makueni si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Booliiska Makueni ayaa sheegay inay baaritaano ku bilaabeen dhacdadaasi. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, wararka SBTV, Kenya.
Waayahay daawadayaal, wararka caalamka haddii intaasay inku gudubno, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkanayto, daawadayaal, may kasagaadaane maadaama sanad cusub oo weynin dhaladay, dadka muwaadiniinta Soomaali Bantu caalamka markaasayto ka shal suganyaan iyo dalkaba may in suurtagali mayna inku suurtagalna waaye sanadka 2017-da. Marka dhanka siyaasadda may kasu kordhiisami mayna ka naaqusi sanadkanayto hadda cusub markaasayto anaga nin bilaawadeyna. Marka may qorshe oh miiska dadka unfuul waaye. Daawadayaal, arrintan ayaa bulshadan bandhigni, dad ayaa fikradiya shaldhiibadii markaani la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Jareero ama wiilkiina Maxamed Jareero oo idinkala soo hadlayo idaacadda SBTV channel. Waa idin salaamay dhammaantiina inta ku madaysan idaacaddan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda kulligeeda meel alla meesha ay joogtaan dunida caalamka. Waxaan kaloo idin leeyahay jimco mubaarak. Aniga aragtideyda ka Maxamed Jareer ahaan, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul weyn baan gaarnay, guul weyn baan gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad ku sugnaatay. Waxaa weeye dowlad marka la dhisaayane ma dhismeyso hal mar, ma dhismeyso. Dad markii laisku keenayo, aniga dabeecadda aan leeyahay adiga inaan lahaatid maaha, dabeecadda kan kale oo leeyahay aniga inaan lahaado ma aha, tan kale maamadaas ama gabadhaas ama islaantaas dabeecadda ay leedahay aniga inaan lahaado ma aha. Qof walba dabeecad gooniyo Ilaahaygiisa ku uumay. Marka waxaa weeye qof walba dabeecaddiisa in lagu wada loo fiican yahay, loo baahan yahay in Allah intii maamul hayso waxay ku fiican tahay in Allah maaragtay ii sheeg intii danaynayso in Jareer mideyso ama Jareer inay wax ula qabsato. Waxaan jeclaan lahaa aniga ka Maxamed Jareer ahaan inaa horta maaragtay ii sheeg qof walba siduu yahay in lagu dhaqo ana lagu wado aan jeclaan lahaa. Taas markaan halkaas ugu gudbo, waxaa weeye horta waxaa noo qabsamay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxyaabo fara badan baa noo qabsamay, waxyaabo fara badan baa qabsaday. Aniga waxaan u malaynayaa idaacaddan waxaan kusoo biiray last sanadkii horaan kusoo biiray. 75% hadda horta waa qabsameen, 35 baa dhiman. 35-taas dhimanna waa imaan doontaa. Waa dadkan Maskaxdooda waxyaabo badan oo soo jireen baa ku jira. Marka waxaan soo jireenka in laga dhameeya loo baahan yahay, laakiin sidee looga dhameyn karaa? Xiriirka. Hadda xiriirkeena siaan u badanna, hadda dhalinyarada Jareer meel alla meeshay joogto aad bay idaacaddan u daneeyaan. Dhalinyaro badan oo aniga ila soo xiriirtaa jiro oo maaragtay ii sheeg awoodda aan awood internet aana lahayn oo maaragtay waxaan ay kusoo xiriirsadaan, laakiin oo idaacadda arkaan oo meelaha ka fiirsadeen baa jiro. Dhalinyaro badan, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 intaas waaye. Aad bayna usoo taageerayaan, aad bayna usoo dhaweynayaanoo 100%. Qaar xataa aniga isku dayo inaan maaragtay ii sheeg aan run ahaantii inaan kabargareeyo, waayo dhalinyaro badan oo internet dartiisa oo maaragtay idaacaddan inay ugu soo darsamaan rabaan oo laakiin internetkii aan awood u haynin ayaa jiro oo xag dhaqaale ka jirto, laakiin 100% 100% daneynayaan idaacadda inay kasoo mid noqdaan oo aragtidooda kasoo dhiibaan meel alla meeshay ka joogaanbo, Africay joogaan, meel alla meeshay ka joogaanbo. Marka waxaa weeye hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin 75% annaga hadda waxaa weye waa isku imaanay. Xagga siyaasadda haddaan u baxan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa ujeedaan Hirshabelle wax ka dhacaayo. Wasiiraan ka helnay, xildhibaanaan ka helnay, governorka aniga mu hubo, laakiin nin xoog ogaal ayaa wuxuu igu soo sheegay governorka Jowhar in laga dhigay nin Jareer. Marka hore wuxuu ahaa nin kaloo maalkii buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Haddana nin Jareer, shanta afarta lixda odayo Shidle nin ka mid ah in loo dhiibay governorka magaalada Jowhar. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasba mahad Ilaahay weeye, mahad Ilaahay waaye. Marka ii sheeg ee xagga ciidan waa ku jirnaa, xagga dowladda, dowladda hoose, dowladda dhexe, meel walba waa ku jirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa waaye ii sheeg si kastaba ha ahaatee dhan walba aan u wadne, waxaan jeclahay Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed dadka meesha ku jira xoogoo aa u moodaa inaa oo lagu magaciisiyeno, laakiin ayagana waxaan u rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim inay walaalahooda kusoo darsamaan, ee walaalahooda wax la qaybsadaan. Sidii hadda ma aragtay ii sheeg hadda si generationka loo wado ama sanadkan soo socda 2018ka ama 2019ka ama 2020ga, 3da sano, 6da sano, 10ka sano hadda soo socoto, 4ta sano soo socoto, inay ayagana inay ma aragtay wax la qaybsadaan sidii walaalahooda isku imaan lahaayeen, wax lagu wada qabsan lahaa ama wax lagu kala qaybsan lahaa. Saasaan rajeynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin aniga Maxamed Jareer ahaan waxaa aaminsanahay 75% inuu sanadka wax noo qabsamay, 35ta dhimanne, 35ta dhimanne next year inaa maaragtay ii sheeg noo soo bilaaban doontaan rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wariyaasha SBTV siin salaami. Anu waay Maxamed Sibto Mukhtaar Bilaal. Codka meesha ninsi dhigteen oo ahaayay marka Somali Bantu 2017 may inqabsumi, mayna ka gaabiyan maleeyase. Kulley wax inqabsamooje intii Somali Bantu gobol ee roogta sida Hiiraan, Bay, Bakool, Jubbaland, Gedo, inta oo Somali Bantu roogto tilmaanyo yar oo walanka qabsami jira sida Hiiraan oo dowladda qaab walanqasdar ilaa qaabkii iyo oo meesha deegaanka an degan yahay qaabkii walan qabsadin macnaa hulib iyo lama shalceyan. Marka walyar badan, walyaal oo point eh iyo yar eh walanka qabsami jira sida hadda Jubbaland xildhibaanyaal ka heli dhinaca federaalka iyo ntay dhinaca Jubbaland hal oo wasiir laka heli. Taas ila malka mududayne, taasna may sheenase midnimo dara. Somali Bantu may ka gaabiyeena dhinaca midnimada, midnimo dara, midnimo iyo ka gaabiyeen iyo dhinaca culumadiinka iyo dhinaca midnimada oo wadatashiga. Midnimada may ila jeede haddii shay oo lusa dhigo Somali Bantu kanga nhayne la dhaho, dad oo diidaw oo macnaa waxas manin cunsumaw la dhaho, sida Hiiraan hada oo walbadan iyo sheegoyan oo kale diidoyan, waxyaal badan lasa saaro diidan, sidaas oo kale ina midnimadaas la helo oo qofka Somali Bantuga ee naftas may lambaanye ada sumcadda maywa Somali Bantu, Somali Bantu nimada ina aaminsanaato meesha xaquuqta lakashal goosada amba sobahaas may lambaanya Somali Bantu nimada Iyo deegaanka qabiilada qaabkii lanrooga ina qaadato yaa lan baahanya. Dhinaca meelahaas oo kale ina ka gaabiyaan badiya iyo midnimada ina ka gaabiyaan. Marka sida wax ninka qabsamaw may waa keliya ina midnima ka shaqeyno, wadajirlima ka shaqeyno, and sida keliya wal ninka qabsamaw waa sidaas. Iyo ogolaanoba ruwa iyo khasaare ina ogolaano, wadajirna ka shaqeyno, culumaadana, dheer garadkaana, dadka oo aqoon yahanaantaana oo akhyaarta, maamooyinka Soomaali Bantu ina wadajir iyo ahaadaan, deegaan kastaba roogan ina wadajir ahaadaan. Sidaas oo kale wal ninka qabsada, sida hadda soo hirti 2018ka oo kale. 2018ka midnima, wadajir, walaaltinima, isgacan qabasho, siyaasiyiinta la qadariyaw, ururkii la suubsadoo la qadariyaw, deegaanka qaabkii lanka shalgoosadawna sheeyaal badan oo qaabkii lan shalgoosadaw deegaanka amba talada markii koyto miiska lasa saaro, sheeyo badan Soomaali Bantu inan unsumayna dadka mas'uuliyiinta nafsidhamay lanka baahanya ina kadib kabidiida waxaan minin unsumaw lo dhaho dadka kasanaqato, wadajirlima la muujiyo. Haddii keli lakoo arago wahi la fado lakoo suubiyo wan laki marsiyo. Ilaa haddii mar walba deegaanka dadka bulshada aad saka jeeda mar walba macna wargeliyaas amba mar walba isla xiriirtan amba wahid oo wada tashi fiican, xiriir fiican dhaxdan yaala, ma maleeyaase macna hadafkii la raw ina la deeraw. Wal la qawadi walna mal qawan way. Marka anaga may kasa gaabiye dhinaca wax qabashada markii lambaho ina wal la qabadi, wal qabadkaasna oo tusaale markii kasa qaado sida Jubbaland oo kale, wasiir xildhibaano oo lagu magacaabi dhinaca federaalka sida Maxamed Nuur Shambara, sida Maryan Awees. Marka dhinaca deegaankana markii Jubbaland la dhaho lama xildhibaan miya meelahaas iyona lama xildhibaan miya, hal xildhibaan miya Jubbaland laka heli iyo hal wasiir meel oo hugo. Laakiin hasi ahaatee dhinaca Hiiraanna macnaa sidoo kale iyagana ina dowladda Hiiraan wal lanka dari. Dhinaca Bayna sidoo kale dhinaca Bay dowladda Bay wal lanka dari. Hasi ahaatee laakiin Soomaali Bantu wal an unsumaw unbiinya an unsumaw ma aha. Wax qabashada horta Ilaaha lanka baahanya, tala yaa lanka baahanya. Soomaali Bantu 2018 ilaa 2020ga, hadda 18ka waxba ma jiro. Mangmaleeyaw ina doorasho iyo waxaas jirta 18ka ilaa 19ka mangmaleeyaw, laakiin 20ga ilaa wahi 20ga ku korayte wahi oo waqtigaas iyo unsumaw hadda ina macnaa nqabsumaw ilaa hadda ina ka hadalaan, midlima nka hadalaan waay. Hadda ina waa ina hadda ka hadalaan waay. Deegaanka badana iya kaso jeedan ina waa in hadda ka hadal Soomaali markii laiska kooyo deegaamaha sida hadda Jubbaland, deegaamaha Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan oo kale, sida Bay, Bakool, Gedo, ogsugna Soomaali badan, Soomaali Bantu badan kasa jeeda. Ilaa qaabkii deegaanka lan shalgoosadooy ma maleeyaase ina yar ka gaabsanya, taasoona higsadaan dadkii oo maanta talada haayay amba talada isku waayoy oo madaxweynelima oo dowladnima iska haysada ina dadkii deegaanka iyagana macnaa iloobenba. Haddii ada ka aamusto amba unkoodna wal ad inin untumaani ad lakisiyo ada ka aamusto laki iloobe, bulshadana adi macnaa ilowsiidi way. May adiba ka aamusti. May lan baahinya qof walba mas'uuli ee laantii is inin unsumayn waa ina ka hadalo. Sangnaqadona bulshadis la tashi sangnaqado. Badaba macnaa alaa kulli haal isku duduub inaga ina oo dhinac wada tashiga, dhinac midnimada, dhinac culimada, dhinac oo aqoon-yahaniinta, dhinacaas dhinayaasha meel ninkas oo kala iibsana intaas way. Dhinac midnimada, number one, midnimada kala iibsan. Kiiba kii walaaljee ra'iisa saaro, Waa in macnaa ra'yigaas hoojiyo lon baahanya, qabanqaabiyo hoojiyo usub hormuud nagado. Ra'yigaas haddii fiicanya, ra'yi kasii fiicanya ka daro. Dhinac culummadaanan hadaljo ina la dhegansido, culummadana sobahan sidaa internet ya oo Facebook ya meelaha culummadayaasha kalaba macna dadsho unku guwaabiyoyan wal unka sheegan. Dhinac dhalinyarada, dhinac aqoon-yahaniintana maylan baa aqoontii ada barati oo maanta ina macnaa dadka iyontay dalka ka difaacdo waay. Aqoon sababtasa an barati. Dhiniyaashaas ina kasto ka gaabsangna maleeyana. Marka siin salaame inti ka gaabsangnana macna maylan baahanya 2018ka, 19ka, 17ka ni dhaafiba, 18ka, 19ka ina inaga hoog saarno dhinac midnimada iyo dhinac xaquuqtana sidii un hel lahayni ina hooga saarno. Qof walba qofkii oo ama sidee dhahoyn waa ina macnaa iska dambeyn fiican dhiido, walaaltinimo waa inaan dhiido. Heer goleed may dhehe, markii dhasheeg ususeedo, muddo uurko liiwaan waaye, muddo uurko liiwaan waaye, dhasheega sidasa macna malaysanka dilide. Haddii una golo ku koyni ambo Jubbooyinkan ku koyni, walyaal badan una hadda oo so marniya jir oo taariikhan ee inta un halan kusu koob karayni ilaa midnimada horumarka may ka halaane ina midnimo saarno, midnimo saarno, walaaltinimo hoojino, kii walba ereysa saaro oo madaxgaana ee hormuudkana ee ina taageerno. Tusaale ahaan markaan ka baxo sida Jubbooyinkan dadki degaw oo Soomaali Bantu eyan oo qabaayaalka deegaayan la ogsanyo. Marki deegaayan la ogsanyo may lan baahanya ninka Soomaali Bantunka ee ina walaaljaha an ka horsheegne iya lan baahanya. Ina walaaljaha an ka horsheegne, walaaloje qaabki iyo walwidan ina ila qaabilo sida hadda Hirshabeelle oo kale. Interneto aragoyna sheeyaal badan oo iska biidiidoyan jiro ilaa midnimo iya lanka baahanya waay. Waxyaabahaasna midnimo meel lanka deere, iska hirinaashi meel lanka deere, iska warqawaashi meel lanka deere, intaas ina meel una gaabsano. Markii ada iska hirintan siyaasadin wala oo dhalinyaradan siyaasadin iska hirintan dad habaysanyo una en oo meel hal ninkasa galayna ena ina xaqaana unsa dhiisadaan ambo wal nininba ogolaadawba unaba wal nininka qaabilaw nininka ogolaadaw. Taasa anaga arage. Marka taasay hornimada taasa laka deere, hor un socodkana taasa laka deere. Marka siin salaame. Assalaamu calaykum. Maxamed Sibto Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka, qaas ahaan Minnesota, oo rajeynaya insha Allah inuu halkan ka soo dhiibto codadkiisa xasaasiga ah. Halkan aan ka soo dhiibanayo SBTV Channel. Dhammaan intii ku wada taxan, intii ragga iyo dumarka ah, intii aqoon-yahan ah, intii dhalinyaro ah, waxaan leeyahay wariyayaasha dhammaan intii caalamka dibadiisa kala joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka soo dhiibto ra'yigayga ku aadan maxaa qabanay, maxaa qaban kartaan, maxay qabteen 2017ka ilaa 2018ka, beesha Soomaali Bantu maxay qabatay? Waa su'aal xasaasi ah, waa su'aal da'weyn oo halkan lagu soo koobi karin. Haddaan usii gudagalo arrimahaas ayaga ah, waxaad u moodaa arrimahaas inay yihiin arrimo markaasi na quseeyo sidaan u nahay beesha. Beeshana waxaan rajeynaya insha Allah arrintan inay si fiican u dhegeystaan, ay dhegtooda ay furaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxaan ay qabteen mise waxaan qabanay mise waxay markaasi isku duub ay qabteen inay dhisteen wasiiro badan in la doortay mise wasiiro badan in markaasi golaha baarlamaanka inoogu wada jiraan. Alxamdulilah, waa mahad Ilahay u sugnaatay in suldaamo badan aan dooranay, waa inaan ugaasi badan aan dooranay, in aan markaasi waxqabad badan aan sameynay. Laakiin ay meesha ku jirto marka, laakiin waxaan u leeyahay taasi waxay u muuqata markaasi SBTV Journal noo soo dhigtay in aan ra'yigeena ka soo dhiibano. Haddaan usii gudagalo arrimahan xasaasiga ah, waxaad u moodaa marka ugu horeysa aan rabo inaan ka hadlo Somali Bantu. Somali Bantu ayaan rabaa marka hore inaan ka hadlo. Waxaan ula jeedaa in aan agaaga hadlaayana, waxaad u moodaa Somali Bantu inay ku eg yihiin Maraykanka iyo Kenya oo aan ka diiwaangasanayn waddanka Soomaaliya.
Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Marka waxaan rajaynaya insha Allah in aan hal hogaamiye aan samaysano oo ah Soomaali Bantu. Waxaad ogtihiin gobolaha qaarkooda Soomaali Bantu haddaa lagu maqlo waa lagu dilaabo. Jareerta caadiga ayaa ku dilayso. Maxay yihiin Soomaali Bantu ay kuleeyihiin? Wax aniga oo Maxamed Shimaali ah kula hadlaayo mise aan ila hadlaayo dhammaan intii maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano, waxaad moodaa Soomaali Bantu waxay maskaxdeeda ku soo dhacday muddo hadda laga joogo 3 sannadood ilaa 4 sano, haddii aan afkeyga been ka reebo. Soomaali Bantu sideedaba waxay dhisan tahayba mise waxay markaas aqoon dadka qaarkiisa u leeyihiinba from 2000 sida ila tahay ilaa 2003, markii laga soo qaaday Kenya oo lasoo musaafuriyey oo la keenay Maraykanka. Markaas magacaasi Soomaali Bantu markaas noo soo shacbaxay, laakiin waddanka Soomaaliya ma ka registraysano. Tan labaad, waxaan ognahay Soomaali Bantu Soomaaliya mise dowladda dhexe iyo dowladda sare waxay u diidan tahay Soomaali Bantu in ay markaas magaceeda kor loo qaado oo lagu taagan yahay. 51 dowlad ayaa jirta oo Soomaali Bantu ah. Waa kartanamnan 51 dowlad, 51 dowlad ayaa jirta oo Soomaali Bantu ah. Haddii adiga 52 dowlad a ku noqotid, Soomaali Bantu dhan way kusoo wada fiirinaysaa. Waxaa laleeyahay dadkan qowmiyaddan meeshaan ka soo baxay mise qowmiyaddan Soomaali Bantu maxay yihiin? Marka annaga waxaad u moodaa in hoos noola dhigay oo aan dadka hoos noo dhigoyna ay yihiin dadkeena, dadkii la rabay markaas in ay soo shacbaxaan, dadkii la rabay markaas inay ummadda ay fahansiiyaan, dadkii la rabay dowladdu ku jiro inay yidhaahdaan anagoo aan matalayna Soomaali Bantu, ma ahan anagoo matalayna Jareer Weyne, no, anagoo matalayna Soomaali Bantu. Hadday yidhaahdaan, waxaad ogaatiin dowladaha caalamka iyo 51-ga dowlad oo Soomaali Bantu markaas in ay garab ku siinayso. Waxaan ka rajaynayaa ragga iyo dumarka oo noogu jiro dowladda Soomaaliya in ay magaca ay kor u qaadaan Soomaali Bantu. Soomaali Bantu waxaad ogtihiin maanta in ay leeyihiin waddanka Soomaaliya, laakiin ay haddeertaan oo magacaasi aan ka diiwaan karsanen, aan laga ogoleen waddanka gudihiisa in lagu sheego Soomaali Bantu. Marka waxaan leeyahay ummadda markaasi oo matasho Soomaali Bantu oo magaca ku shaqeeyaan Jareer Weyn in ay markaasi ay noo diiwaan geliyaan haddii codsi ay noo tahay, mise dowladda dhexe mise dowladda sare. Waxaan ka codsanaynaa magaceena oo annaga aan leenahay oo Soomaali Bantu in aan Soomaali aan ku register kareyno. Dhammaan intii halkan ku wada taxan waa salaamantiin, ragga iyo meeshan ku wada taxan oo aqoon-yahanka ah oo maanta aan awood aan u lahayn inay codkooda ay soo dhiibtaan. Waxyaalaha ay ka cabsanayaan ma sheegi karno, laakiin waxaan leenahay in aad markaasi ragga in ay codadkooda ay nagu soo biiriyaan. Dumarka markaan usii gudagalo, dumarka waxaad u moodaa in ay totally ay ka liitaan mise ay ka gaabiyeenbo, meel kastaba ahaato, waxbarasha ha ahaato, wax qaadasha ha ahaato, xildhibaanimo ha ahaato, wax kasta ha ahaato, way ka gaabiyeen. Hal gabar keliyaa nugu jirto Soomaaliya oo dhan, hal gabar oo xildhibaan kugu jirto. Maxay ku dhacday taasoo dhan? Waxay ku dhacday raggii markaas qabay mise raggii dhalay in ay markaasi ay aan ogoleenba mise in ay baarlamaan mise dowladda hoose iyo meel kasta ahaato, askari xataa ha ahaato, bal ha aragno media xataa inay ka hadlaan, ay soo fadhiistaan, yidhahdaan anigoo Soomaali Bantu ah. Dadka hadda qaarkiisa markii aniga aan dhaho oo Maxamed Shimaali ah Soomaali Bantu ayaan ahay, ma ogolo. Waxay leeyihiin nin Soomaali Bantu mar hor ma kugu ogeyno. Ka soo qaad gobolka Shabeellaha Dhexe, lagama ogolo Soomaali Bantu. Afgooye wixii ka koreeyo ilaa waxaa ku geysaa Etoobiya, Soomaali Bantu hadda lagu maqlo qoorta lagaa jaraabo. Waa jareer dadka diidaya, iska daa dadka kale, Soomaalidka iska ka bixi, dadka jareerta ayaa diidaysa. Marka waxaan codkayga hadday dhegaystaan ragga iyo dumarka Soomaaliya gudaheeda joogo mise caalamka geesihiisa mise afartiisa geesi joogo, in ay markaasi ay rajeeyaan mise qalbigooda inay geliyaan, inay ku qancaan, inay proud ay ku noqdaan inay yihiin Soomaali Bantu. Soomaali Bantu waa qolo aad u weyn, waa bulsho aad u weyn, waa dowlad aad u weyn, 50 iyo dowlad ah. Maxaan kuu diiday 51 dowlad inaad ku noqotid 52 dowlad? Marka aad baan ii salaamay SBTV Journal dhammaan. Waxaan rajaynaya insha Allah arrimahan aan ka soo dhawaajiyey in ay ka dhiijiyaan beesha Soomaali Bantu, ragga iyo dumarkaba, aqoon-yahankaba. Aqoon-yahankeena macallimiintii ma joogaan, aqoon-yahankii ma joogo, mas-uuliyiintii ma joogaan, xildhibaanyada oo hadda la leeyahay rag iyo dumar hal meel ee wax ay qabteen ma ii sheegi karteen? Waa su-aasha, waa maya. Wax ay qabteen ma leh, waxay noo qabteen ma leh. Waxaan rajaynaynaa laakiin in ay wax qabtaan sanadka soo socdana oo labada cisho noogu dhiman mise saddexda cisho noogu dhiman. Waxaan rajayn doonaa insha Allah SBTV Journal in ay markaasi noo fidiso gogol sidii aan waddankan sidaan ugu bixi lahayn oo Maraykanka ah oo aan ku tagi lahayn, aan ku diiwaangelin lahayn waddanka Soomaaliya inuu ku jiro mise in ay markaasi aan rajaynayno In aan calamo badan aan qaadano. SBTV Channel aad baan ii salaamay dhammaan intii kuwada dhaxan, intii meeshaan aqoon-yahan aan. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad maskaxdiina aad ku celisaan mise aad xasuusataan Soomaali Bantu in ay yihiin meesha adiga u dhalatay, meesha adiga ka soo jeedid, meesha adiga ku dhalatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkana aad uu kasii dheeraada, ha layga raalaado. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo ruugeen adduunyada gaaladiye, waa anig walaalkiina Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona ka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Haddaba mayn qabsoomi Soomaali Bantu 2017ka oo dhammaad eh, 2018ka hadda la gal doonada insha Allahu tacaala, sanad cusub waaye. Mayna nqabsoon waaye, dib u dhacna may kanagadi? Marka su'aalahaasayto su'aalo waaweyn waaye. Marka mayn baahingna ina waqtigaasayto deginaan iyo unugoo dib un raxaano weli saqabsoomi iyo weli dib u dhac ninka dhii ina waqtigaasayto sa xasuusino oona rikood ahaan san fiirino insha Allahu tacaala. Wal badan ayaa qabsoomi ummaddan Soomaali Baantuuda ama Jareer Weyn oo haddaaye aan qabsoomna ayaa waqtigaasayto hadda laka arag karaade ina waqtigaasi qabsoomi. Sidaba markii adan fiirito na dhanka miidiyaha, na wariyaal oo waqtigaasi anka jirayne haddaay oona warar aansa tabi jirne ayaa waqtigaas fursad an helowena ina warar sanin tabiyona oona miidiyaha laka arago exactly sidii waqtigaasayto walan dhii oona waqtigaas sanin tabiyona oo meel walba daafaha adduunka ayaa laka aragoye, meel walba iyo ruuginana kuwo kale waqtigaas dhalinyarana haddina qabanqaabo ka jireena sidii waqtigaas ka qayb qaadid lahaayena dadsho sidii walanku qabadoona. Dhinaca kale may way dhaqaalaha. Dhaqaalaha wax badan ayaa anqabsoomi, iska xirinaasho badan ayaa suubiyeena qowmiyadan Soomaali Baantuuda ah dhinaca dhaqaala aruurinta, iyagoo garuub ahaan iska xirimooyana iyo iyagoo qabiil ahaan iska xirimooyanaba ayaa may suubiyeena wal la taabid kare maanta waqtigaasi ee ummaddan laka badbaadi kare ayaa waqtigaas laka arag karaade. Anigoo aan sii gudax galayne, laakiinse wal qabadka dhaqaalaha ummaddan Soomaali Baantuuda Jareerta ah eena aad iyo aada anka sareeye sanadooyinka lasa dhaafi. Hadda may weye dhaqaalaha oo wax aruurinta eena contributionka oo dadka walan qabo amaba qof waqtigaasi oo Soomaali Bantu oo ka dhiwaatoysinya daafaca adduunka sidii wallanku qabad lahay, waxyaalo badan ayaa waqtigaasayto laka ammaan kare ummaddan Soomaali Bantu oo hadda qabadweyna mbadanyena dhalinyare. Marka dhinaca dowladda haddii la fiiriyo, marka wasiiro sidii hadda jireena isinba ogsinteena, xildhiwaano, xildhiwaanba waqtigaasayto xildhibaankii kale ayaa waqtigaasayto ka dhiirigalowe sidii usu waqtigaas positionkaas usun hayside un adkeeyo ama xildhibaan kale sidii waqtigaasan ka darsimoona eena tabartiyona ka daroona ti haddaay ahayti too kale sii kordhiyoona ayaa waqtigaasayto suubiyooyena. Marka miidiyaha hadda haddii alanka aragne may waye eena warbixin laka heloye meel walba Soomaali Bantu iyo roogina, qaababkii iyo un roogina iyo waxyaalahii iyo codsidooyena dowladda Soomaaliya ku codsidooyena, qaabko oona waqtigaasayta lanka ogolaad lahay iyo dadaalkii dheeraad iyo muujiyooyena kullishoba mayn aragaase ina ata horumar. Horumarkii haddaay unu sabilaawni ina unu deerno hadda may waye mayn aragaase persentiga horumarka 75 ilaa iyo 70 ayaa marowe. Marka taasna may sababtii ina ataa dadaal dheeraad iyo muujiyeena. Dadaalka sidiitisba may waye ko oo la bilaabo hor laka diiraw me'e mid waqtiya dulqaad iyo iska xirinaasho iyo is-aamin, waxyaalo waqtigaasayto lambaaxinya oo ummaddan iska wada koona ka wada tashidoona Oo ka saabsanya horumarka Soomaali Baantuuda, haddii alaka reebo, marka may kuweesa dib u dhac. Sidiiba hadda Kismaayo oo kale, Kismaayo may ka jirtee xiriir la'aan, mar walba laka eedayo ina iyo xildhibaanada ha ila xiriirayne ummadaha kale waqtigaasi iyaga na karaweena wal mucaawino ahaan ama taakuleen ahaan ama waqtigaasi ra'yi, idea iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka taas may sababoyte dib u dhac badan ay sababaase. Marka laakiinse xiriirkaba may laka hel karaade qofkii usu wal xiriiriyo ama qofkii waqtigaasayto daneeyo qofka kale walaalshe, sidii waqtigaas howshaanayto wadajir ahaan, jamhuuri ahaan laka wedo, oona ata howl qaran lan haaye, maahinse howl aan ahayne oo waqtigaasi adi qaaskin ata ama familka qaasan ata ama adiba ka danaysidoytan ahayne. Marka taas ayaa kuwaase waqtigaas haddii laka waayo dib u dhac ayaa kuwaase. Dib u dhacii oo horaan waqtigaas noo dhii nihaysidaay muddada badan leh, hadda mayn aragaase ina tartiib tartiib inka buxoyni. Marka aniga may ka ammaane horumarkii hadda la deeri ilaa iyo hadda lansii dareere dhinacaasayto Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Marka qaabkii oo waqtigaasayto hadda ndareerena qaab aad iyo aad nsareeya waay. Maadaama nabaddiid hega ka jireena alanku xurayne, laakiinse bilowga hadda waqtigaasayto 2017ka dhanka guusha oo dhinaca dowladda aad iyo aad waqtigaasayte may ataa to lanka amaanaw Soomaali Baantuuda. Marka waa aniga walaalkiina Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay daawadayaal, intaasayto ayaa kasa gabagabayaane wararka isinka daysadayteen telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasayto siinka koo ee dalka Maraykanka. Warkana ay si toos siinla soodsiiyay anagoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Marka maysinlane intii aniga markaasay qadka mar kale haddana dib inku kulmaana, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Yeah, this your boy AJ. Song dedicated to my girl Mumina, you hear me? I got my boy X Kelly in here. Let's get it. Mumina, jecelka i haye, ani ma ki dhaafa, 'cause you my RODO. Mumina, jecelka i haye, ani ma ki dhaafa, 'cause you my RODO. Mumina, jecelka i haye, ani ma ki dhaafa, 'cause you my RODO. Oh, yeah, yeah, 'cause you my LOVE.